Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ma isweydiisay waxaad maalmaha qaar u awood badan tahay, wax kastaba adigoo xamaasadaysan u samaysid, firfircooni u dareentid, waqti yar kadibna wixii aad waday oo dhan faraha aad ka qaad? Waxaa laga yaabaa su-aashan inay in badan maskaxdaada kusoo laalaabato, aad tidhahdo: "Maxaa iga qaldan? Maalmaha qaarna aan u ahay qof firfircoon, maalmaha qaarna aan u ahay qof aankiiba ah." Aniga kuu sheegaya, waxaad ku nooshahay motivation baad ku nooshahay amaba dhiirigelin baad ku nooshahay. Muuqaalkeena maantana waxaan kula wadaagi doonaa farqiga u dhexeeya motivationka amaba dhiirigelinta iyo disciplineka, inaad naftaada basar u yeesho, aad discipline u yeesho, iyo inaad noqoto qof motivation iyo dhiirigelin ku nool. Farqiga u dhexeeyay sida aad u kala dooranayso ayaan muuqaalkeena maanta kugu bari doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya muuqaalkan nuxuunid kusoo kordhin doona. Waxa hubaala inaan dadka badankooda aanay jecleen in la yidhaahdo motivationku waa wax ku meel gaadha, wuu tagaa, waanu yimaadaa, wax stable amaba joogtaana ma aha. Noloshaadana kuma dul noolaan kartid motivation amaba dhiirigelin. Haddii aad ku dul noolaatidna, waxaad ku dul noolaan doontaa xaaladan fiicnayn. Sida uu sheegayo mid ka mid a hogaamiyaashii waaweynaaye dalka Maraykanka, uu ku leeyahay: "Motivation is what gets you started, habit is what keeps you going." Motivationku waa waxa keenaya inaad bilowdo, balse caadadu waa waxa keensanaysa inaad shayga isagaa sii wado. Haddii aad ku nooshahay motivation, motivationkaas keliya wuxuu kaa caawinaya shaygaa isagaa inaad bilowdo, balse shaygan inaad sii wado, aad sii joogtiso, waxa kaa caawinaya waa inaad la timaado caadadii shaygan isaga ku gaadhsiinaysa. Halkan waxaa soo gelaya wixii aan muuqaalka hore kaga sheekeyn ahaa consistencyga amaba joogtaynta. Waxaana doonayaa, saaxiib, muuqaalka inaan ku kala saarno saddex shay oo aada u muhiim oo ah motivation, discipline iyo consistency. Saddexaa shay mid kastaba inaan qeexna baan doonayaa, qeybta dambena steps practical oo aad saddexdoodaba isugu dheeli karto iskula wadaago. Haddaan mid kastaba gaar u qeexno, motivation haddaan Soomaali kusoo koobno, sidii iminkaan sheegayay, waxa kaa caawinaya shaygaa isagaa inaad bilowdo. Haddii motivation aad lahayn, shaygan isagaa ma bilaabi karaysa. Yani haddaad shaygan isagaa motivation u sidin, inaad bilowdaa aad bay kuga adag. Discipline qeexitaankiisana waxa uu noqonayaa yacni basar ba Soomaali malaa kelmadda ugu dhow basar bay noqonaysaa. Qofku inuu edab yeesho oo shaygan isagaa isagoo aan doonahayn xataa inuu sameeyo shaygan isagaa, adigoo aan doonayno dhibsanay inaad samayso ayaa discipline la yidhaahdaa. Consistencygina waa ku celcelintii maalinla ahayd ee dailyga ahayd weeyaan. Saddexdooda tacriifaadkooda saasuu noqonaya haddaan Soomaali kusoo koobno. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee baan saddexdoodan isugu miisaama? Oo qaybta dambe muuqaalkeena noqonaysa. Arrinta ayada aan uga jawaabnin, waxaan idila wadaagi doonaa saddex bug oo mid kastaaba talooyin gaara uu sameynayo, nuxurkooda idila soo wadaagi doonaa. Buugga koowaad aan idiin sheegaya waxa weeye nuxurka gebigiisa ku dul wareegaya buugga la dhaha Atomic Habits amaba Caadooyinka Yar. Buugga gebigiisa waxa uu ku leeyahay, haddii aad doonayso discipline inaad la timaado, hal qodoban ku dadaal. Waxa uu ku leeyahay, goalska aad dejitay waxba ha ku mashquulin, laakiin stepskaaga ama systemka dailyga ku mashquul. Oo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, haddii aad doonayso yani wax inaad samayso, waxa isaga waxyaabihii maalinlaha ee ku gaarsiinaya waxaasun la kaali maalin kasta. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad samayso ganacsi, inaad samaysaba ganacsigaa isagaa, inaad meherad weyn furataa doonaysaa 3 sano amba 5 sano kadib. Maxaa ku gaarsiinaya meherada weyn inaad furato? Stepska ama systemkii ku gaarsiinaya maalin kastaba xooga saar. Waxaa ku gaarsiinaya dhalinyaro markaad tahay inaad shaqo hesho, aad shaqaysato. Waxaa ku gaarsiinaya systemkii kamida inaad mushaharkii aad qaadanaysa qayb kamida aad kaydsato. Waxaa ku gaarsiinaya systemkii kamida inaad network ambaba yacni dad inaad meherada ayaga furato, dadkii kaa caawin lahaa inaad isbarataan, aad la xidhiidho. Yacni waxyaabihii systemska ahaa oo dhan baad la iman kartaa. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad miisaankaaga dhinto oo 20 kg aad ka saarto meeshii. Systemskuna xooga saar, laakiin miisaan dhimidii waxbaa ku mashquulin buugga kuleeyahy. Systemkii maxaa kamid a? Waxaa kamid inaad sokortii iska dayso, waxaa kamid a cuntooyinkii faraha badnaa inaad iska dayso, waxaa kamid a exercisekii daily inaad u samayso, waxaa kamid a biyo fara badan inaad cabto. Waxyaabahaasoo dhimo waa systemki wey. Marka maalin kasta waxaad isweydiisaa, systemkaygu ma saxan yahay? Waxba goalka waqtigaa iskaga lumin bina leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jira yacni rule aada u muhiima buugga isaga intaynaa ka bixin odhanaya 1% rule, oo macnaheedu yahay maalin kastaba haddii aad wanaajiso 1% sanadku wuxuu kuu dhamaanaya adigoo ka wanaagsan sanadkii hore 37%. Buugga labaad conceptigiisa aan kula wadaagayna waxa weeye, saaxiibayaal, si aad ula timaado discipline, The Power of Habits baa la dhahdaa, awoodda caadooyinka. Buuggan isagana gebiisa wuxuu noo sharaxayaa caadooyin ay ka kooban tahay saddex shay: cue, routine and reward. Oo cue macnaheedu yahay calaamadii caadadan iyada inaad la timaado keensanaysay. Tusaale, imika salaadaha markaan tukanayno, calaamad baa jirta inoo horseeda oo eedaanka. Marka salaada la eedaamo, calaamad weeyaan salaadii inay taagan tahay. Caadadaaduna sidaa eedaanku uu calaamad ugu yahay salaadii, waa inay leedahay calaamad markaad aragto caadadii aad xasuusanayso. Routinkuna waxa weeye dailygii inaad u sameynayso mar kastaba oo aad la timaado. Rewardkuna waxa weeye faa'iidadii amba abaalmarintii caadadeeda aad ka helaysay. Oo tusaale, dee salaada iminka aan sheegino, Ilaahay baa dee jannadii buu ina geynaya, naartii baan kaga badbaadinaa, yani abaalmarin baa lainoo diyaariyey. Caadooyinkaaguna inay abaalmarin leeyihiin, oo caada iyada markaan sameeyo waa inaad naftaada cunto wanaagsan siin karto, waa inaad sharaab siin karto, waxyaabahaasoo kale. Buugga saddexaadna waa buug cilmi baadhis ay gabadho qorto, ay u bixisay Grit bay u bixisay, oo macnaheedu yahay qofku inuu passion iyo yani adkaysi la yimaado. Su-aal bay isweydiinaysaa gabadha ayr buuggeeda oo ah: dadka guulaystay ma dadka talentiga laba mise maaha? Jawaabtuna haddii lasoo koobo waxay noqonaysaa intooda badani dadkii talentiga lahaa may guulaysan, kamay faa'idaysan, laakiin dadka guulaystay waa dadkii adkaysiga iyo dadaalka lahaa. Yacni farqi baa udhexeeya. Su-aashaan in Badan aad baa looga doodaa dadka guusha inta badan gaadhaa, ma dadka talentiga laba mise waa dadka dadaalka badan? Simply marka lasoo koobo, waa dadka dadaalka badan wey. Qofka talentiga le inta badan maalmo yar uu samayn doonaa, laakiin haddaan dadaal jirin, dee guusha iyada ahaa ma gaadhisi. Qaybta ugu dambeysa muuqaalkeenana, saaxiib, waxaan iskula wadaagi doonaa afar step practical oo iyaga aad ula iman karto disciplineka aan sheegaynay. Labada koowaadna waxa weeye aqoonso whygaaga, ambaba why baan shaqadan iyadaa u samaynaya. Haddii shaqadan iyadaa aad garanahayn hadafka aad u samaynaysa oo meesha ay ku dhammaanayso, inaad discipline la timaado maalin kastaba aad ku celcelisa way kugu adkaan doontaa. Si markaa taasaanay kugu dhicin, waa inaad waxaanaad samaynayso sababta aad u samaynaysa aad qeexdo. Labadan waxay ku leedahay ku bilow wax aada u yar, wax aada u fara badan ha ku bilaabin. Maalmaha xamaasadaada ay kacsantay, sidii muuqaalkii hore aan sheegaynay, yacni sanadku bilow yahay amba bishu ay bilow tahay, waxyaaba fara badan aad qaban karto, saasoo kale ha sameynay si aad hadhow toolo motivationka u waayin. Waa inaad la timaado aad samaysid waxyaabo aada u yaryar oo aad joogteyn karto, yacni small yani habits waa in la iman karti maalin kastaba. Saddexna waxay noqonaysaa, saaxiibeel, bedel deegaanka aad ku nooshay. Haddii aad doonayso discipline inaad la timaado, noloshaada hore aad wax ka bedesho, dawaan asxaabtaadii, meelihii aad fadhiisan jirtay, yacni xataa qolkaagu qaabka yaraa u qaabaysnaa waa inaad bedeshid. Tusaale, haddaad doonaysa inaad wax akhriska bilowdid, dawaa inaad deegaankii qolkaaga bedeshid oo bugaag yar soo dhigatid, shelves yar raadsatid, bugaagtii dul saarsaartid, halkaa bugaagtii aad ka arkaysid. Haddaad doonaysa inaad macmacaankii waxyaabaha iska daysid, dee waa inaad gurigaaga sokortii waxyaabaha ka ilaaliso, meelaha macmacaanka lagu cuno waa inaad ka dalbanin. Tallaabada ugu dambeysana waxay noqonaysaa ku celcelin amba repetition waxa loo yaqaano. Shayga isagaa waxa qiimaha u yeela waa ku celcelinta weeye. Haddii aad ku celcelin weyday shayga isagaa, maalin keliya intaad si qurux badan u samayso aad ka tagto, dee qiimo ma yeelanayo. Marka iyadana tallaabadan afar waxa kuleeyahay discipline si aad ula timaado, maalmaha wax kaa yara jabaan aad qaldanto, ha niyad jabin. Sax, berrito haddana discipline kalaan la iman doonaa, haddana waxbaa yara qaldamay, berri baan la iman doonaa. Marka dambe si aad ugu celcelinayso, waxaad noqon doontaa qof disciplinekiisa uu high yahay 100%. Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeenanu intanbuu ku kooban yahay. Waxaan rajaynayaa inuu xunid ku soo kordhiyey. Haddaad hore noola joogin, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta nagala hilmaamin. Nabadgelyo.